Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa xiriir dhinaca taleefonka aana la soo sameeyey Cali Koore Calidhuub oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuna nool waddankaasi Norway. Cali waxa uu ugu horeyn ka hadlayaa shirkii dhowaan ka dhacay deegaanka Warbogees iyo Adh Caddeeye ee maamulka Somaliland uu soo qabanqaabiyey, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu ahaa shir aan u cuntabay bulshada ku nool deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu hambaliyo u diray guddiga nabadeynta ee ku mashquulsan beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka koonfurta gobolka Sool, haatan hawshooda nabadeyntu ay meel wanaagsan ay marayso. Cali ayaan khadka taleefonka ee Norway kula xiriiray, waxaana aan weydiiyey waxa ugu horeyn noola soo xiriiray, waxaana uu ku jawaabay.
Aad iyo warbaahintaada iyo adiga aan ku salaamo. Waxaan kula soo xidhiidhay oo aan rabaa inaan sheego, waxaan kugu salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa warbaahinta madaxa banaan Cali Dhigjarow inaan ogeysiino ama aanu u sheegno waxyaalaha aanu ka qabno ama ka aaminsannahay arrimaha ka soo cusboonaaday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn deegaamadooda, especially oo hadda u dambeeya meesha la yidhaahdo Awrbogeys iyo meesha hadda ay marayso oo la yidhaahdo Ari Caddeeye. Arrimaha iyo dhul badan oo kale mana aha wax cusub. Waxaan odhan karaa waa wax muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano oo soo jiitamayay, maalinba weji lahaa. Laakiinse hadda u dambeyntan waxa aan ka hadlaya arrimaha halkaa kasoo cusboonaaday oo aan u arko arrimo aan sax ahayn, dad nabadgelyo u fadhiya oo deegaankoodii jooga in lagu soo dhex tuuro shirar iyo waxyaalo badan oo dadka kala qaybinaya oo amnigooda wax u dhimaya, oo la yidhaahdo degmada Awrboges matalan, sidaanu ognahay degmada Awrboges la yidhi yaale degmada, inta dadkii la dhex yimi oo dadkii walaalaha ahaa ee wada yilay oo aan waxba kala lahayn, nin waliba uu dhegta taago oo yidhi anaale iyo anaale. Halkaa waxaad ka arkaysaa in dadka amni darro iyo nabadgelyo la'aan lagu soo dhex tuuray.
Laakiin Cali, Somaliland, laakiin Cali, aan kaa dhex galo.
Waxay ugu yeedheen shirarka sida ay yidhaahdeen.
Somaliland shir bay ku qabatay Awrbogeys, Adhi Caddeeyay ku qabteen, beelay heshiisiyeen. Adigu ma beelaha si aad diidan tahayo? Maxaad ku diidaysaa dad haddii laysiin? Maxaa Cali oo aad keenteen hadashaan?
Waan ka xumahay Cali Dhagjar, waan ka xumahay weriya, waan ka xumahay. Heshiisiin maaha, waxaan u arkaa inay isku dir tahay. Nin deegaankiisii jooga oo laleeyahay ma reer hebel baa le degmada mise reer hebel baa le magaalada tan. Anigu waxaan u arkaa in hubka isugu dhiibay oo qoryaale isugu dhiibayo ayaan anigu u arkaa. Runtii waa waxyaalo aan hore noo soo marin oo aan deegaamada hore usoo marinin. Waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga. Waxaad arkaysaa waxaa hadda ka dhacaya goboladan la yidhaahdo Highland, sida Baran iyo aageeda iyo Xiigalool, iyo warbixinta ay ka soo saareen ama go'aamada ay ka soo saareen beelaha dhulkaa dega, iyaga oo ka hor yimi oo iskaga qabtay gacma, yani gacanta ka taagtay oo yahana laga joojiyo waxaa lasoo wado ama diiwaangelinta loogu yeedhayo ama haddii laga leeyahay doorashooyinka loogu yeedhayay, horbixinta waxyaalaha u horeeya hadda hana laga joojo oo ay kasoo aad baan horta usoo dhaweynaya. Waxaan rabaa Cali Jar oo kale inaan idhaahdo dadka reer Awrbogeyseed ee arrinkaa ka hor yimi, wixii wax laga saxeexay oo gobollada ka yimi waqooyi, dirta waqooyi ka yimi iyo horgalayaasha, horgalayaal baan u aqaana, waxay soo dadkii soo adeegsadeen ama dadku ugu yeedhaan, waxay saxeexeen wax dadka khuseeya maaha, laakiinse dadka reer Awrbogeyseed way ka hor yimaadeen. Waxaana ugu baaqaya dadka reer Cali Caddeeye sida si leeg inay ka hor yimaadaan oo berrito la odhan doono yaa degmadan leh, oo dadka wadayaale ee nabdoon lagu dhex tuuri doono amni darro iyo nabadgelyo la'aan lagu dhex tuuri doono.
Cali, haddii aan ka gudmataa, see u aragtaa wadahadalada beelaha walaalaha ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool hadda nabadda laga wado? Arrintaasaad soo hadal qaaday, see u aragtaa iyada nabadeynta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali Dhegjar. Intaan horta u gudbin beelaha walaalaha ah, waa arrin muhiima arrinkaasi. Waxaan rabaa inaan halkan dadka u bayaamiyo una sheego Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo u jooga caafimaad guriga la yidhahdo Abudabay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo ladan hadda, in uu soo saaray baas ka soo saaray arrimaha hadda aan ka hadlayey ee ka socda guriga Nugaal la yidhaahdo ka socda, uuna ka hor yimi. Waxaan rabaa sida aan rabaa inaanu sheegno sidaa uu garaadku uga hor yimi, garaadka oo ah isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn isimada ugu faca weyn.
Go-aankaa uu ka gaadhay iyo diidmadaa uu diiday ayaanu la wada qabnaa. Waxaan rabnaa inay yihiin waxaasi wax aanan yeeli doonin, naguna socon doonin, naguna socon doonin, forever aanan yeeli doonin. Taa waxaan rabaa intaa inaan aan taageerada garaadka muujiyo, aan halkaa taageero, arrinkaa taageero. Labo, arrinkaa aad soo qaaday ee isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, hawsha ay hayaan aada iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan leenahay Ilaahay haydinku guuleeya, hawl culus baad haysaan. Waxaan ugu yeedhaynaa dadka walaalaha ah, bini aadanka carab iyo ilkaa isugu dhawaa way isqaniinaan, war waa isku dhacaan. Dad Dhulbahanta wuu isdili jiray, dilkaa dil ka xun buu isdili jiray, kana heshiin jiray, cidina uma iman jirin, ma heshiisin jirin. Waxaan ugu baqaynaa tolku inay arrinkaa ka heshiiyaan, qaataanna waxa odayaasha iyo isimadu ay usoo qaadaan iyo tolku uu ku dhexdhexaadiyo iyo madax dhaqameedku ay ku dhexdhexaadiyo inay qaataan. Waxaan kale uga faa'iidaysanayaa isimadu inay baaq ka soo saaraan arrinkan hadda aan ku bilaabay oo ah wixii Dharkayn Geeye iyo Dhumay laga soo raray oo Nugaal la geeyey, oo la rabo in wixii halkaa ka dhacay wax ka daran ay ka dhacaan Nugaal, inay baaq wada jira ka soo saaraan, lagana hortago, si cad looga hortago af iyo adina. Arrinkaana waxaan uga faa'iidaysanayaa isimada aan rabaa oo ka codsanaya inay arrinkaas si deg dega ugu dhawaaqaan. Waxaan rabaa Cali Dhegjarow in aan ka faa'iidaysto oo kale dowladda federaalka fariin u diro. Dowladda federaalka fariinta aan u dirayaa iyadoo kooban waxa weeye dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dega, deegaamadaa dega, taariikhdoodu ay tahay taariikh cad, adduunyada ku cad oo meel walba taalla, in dowladda soo socota iyo baarlamaanada la dhisayo in la yidhaahdo baarlamaankooda iyo dadka u metelaya iyo masiirkooda dadka metelaya waxaa loo qaybinayaa reeraha, hareeraha ayaa loo qaybinayaa. Arrinkaa waxaan rabnaa inaan baaq dheer u dirno madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka. Arrinkaasi arrinna qabta ma aha, masiirkayagii ma aha, dadnimadayadii ma aha, dhaqankii aanu lahayn ma aha, taariikhdii noo tiilay ma aha, Soomaalinimo ma aha in arrinkaa saddexda nin ee saxeexa federaalka u jooga ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay arrinkaa ka fiirsadaan.